Puntland sabab ummadda reer Waqooyi Bari horumar ay gaartay uu qof reer Puntland uga xumaan karo, reer Waqooyi Galbeedna ugu farxi karo, ma jirto. Sabab ugu farxi karaa ma jirto. Reer Waqooyi Bari iyo reer Waqooyi Galbeed waxa aan u leeyahay waa in la fahmo Somaliland dhulkii laysku oran jiray laba u kala jabay, Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari buu kala yahay. Marka sabab Waqooyi Galbeed loogu sacabtumo haddaan waa qurxinaya, waa sii kala qeexayaayo, sabab Isaaq horumaruu gaarayo ninka reer Puntland ugu farxo, Dhulbahante iyo Warsangeli oo isla socda guul ay gaarayaanna uu uga naxo, hadda maba jirto. Adiga laftigaagu ma garan kartid inuu Axmed Macalin Fiqi ku farxo horumarkooda, Denina uu ka naxo. Waa suurad kale iyo macno kale iyo wax adiga laftigaagu siyaasad cayilan inaysan ahayn baad garan kartaa, ee wax iska yaro dhuudhuuban oo miskiinada inay tahay oo meel aragti fog laga fiiriya aysan ahayn.
Waxaan ula jeednay, anaa u caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkan kooxda goonagooska ay joogaan, inaan meel ka mid ah weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd fariinta adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay dhadhanka ay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada.
Waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aanno taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Ma arki karo qofka reer. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Hadafkii iyo dantii laga lahaa tegitaanka Laascaano oo iyadoon ilaa iyo hadda weli waxba qabsoomin lagaba gaaray. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid waa maxay danta laga gaaray, iyadoonba weliba xataa isu imaatinkii ilaa Madaxweyne Xasan tegitaankii uu meesha tegayey xataa ilaa uusan weli tegin. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid oo istiraahdo waa maxay hadafka laga gaaray. Madaxweyne Xasanna shir jaraa'id buu qabtay, waa uu hadlay sababta kaliftay inuu Imaaraadka yidhaahdo inoo kala gura, nin walbiba hortiisa ha u socdo, ina kala wareejiye inuu yidhaahdo. Sababta kaliftayna waa uu sheegay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi markuu ka duulayey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ee uu u socday meesha la yidhaahdo Laascaano, caasimadda Waqooyi Bari, ayaa waxa dhacday inuu hadal soo qoray. Hadalkaas wuxuu u qornaa sidata: Somaliland ayaan socdaal u nahay, gaar ahaan caasimadda midnimada ee Laascaanood. Hadalkaasaa wuxuu noqday hadal laga fil, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa baroorta orgiga ka weyn. Dad baa la booday, waa la buunbuuniyey, laakiin ninkaan hadafku ka lahaa waxay ahayd hadafka saacaddan idaacadihii Carabta oo dhammi ay u wadwadaan. Fariintaasuu diraya: wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa tegey ardu Soomaal bay leeyihin, ardu Soomaal. Hadafka uu ka lahaa intaasay ahayd, waana hirgashay. Bimacnaa dadka waxa ka badbadatay oo dhegahooda aad ay u maqlayeen caalamku, Soomaaliya ee Somaliland baa waxaa ictiraafay Yuhuudda. Carabtii mar labaad buu dhegahooda wuxuu ku shubay Somaliland dowladda Soomaaliya Laascaanood oo ah maamul goboleedka Waqooyi Bari waxay ka tirsan tahay waa 50%. Markii uu ka degayna hadalkaa waa uu yidhi, markii la yidhi macnee, laakiin isagoonba macnayn saxaafadda caalamku waaba la yaabba, Carabtu ilgaaray ku eegayeen, isla markiiba waaba soo qaateenba. Waa yaabka yaabkiisa. Bal halkan waxay la dhegeyso.
Waxaanu ula jeednay, anaa caddaynaya, waxaan ula jeednay, adduunkana u sheegayna, ardu Soomaal wax la yidhahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonagooska ay joogaan, inaan meel ka mid ah, weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd fariinta adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay, dhadhanka ay leedahay waxay tahay, meesha waa buundada midnimada. Waxaanu ula jeednay, anaa caddaynaya.
Ninkan Axmed Macalin Fiqi waa ninka keliya, wasiirka keliya ee sida tooska ah af iyo adin iyo af Soomaali iyo English iyo Carabiba ku garab taagan Waqooyi Bari. Laascaanood waa ninka keliya oo bilow ilaa dhammaad garab taagnaa. Markii dowladda Soomaaliya ka leexleexanaysay, isagoo kama leexleexan jirin. Isagu wuxuu ahaa dadkii u hadli jiray buu ahaa. Marka ilaa haddana dhawaaqiisa meel dheer buu gaarsiinaya. Hadafka uu hadalkaa ka lahaa iyo ulajeedka uu ka lahaa waxay ahayd waxaan saxaafadda Carabtu ay wadwadato hadda oo ay leeyihiin madaxweynihii buunbuunintii iyo wixii macnaha intii uu la rabayba way qaateenba, mar horeyba la kaceen, way qaateen, waaba kanba way wadwadaan. Aljasiira wadwada, Alcarabiya, kulli waxba yaanan kala reebin. Waxaana ugu badan oo wadwata waa uun saxaafadda Carabta, haba u badnaadeen kuwa Masar, iyadu warkaba kuma jiraanba, xadkaba kuma jiraan. Laakiin hadafka iyo ulajeedka uu ka lahaa hal hadaf bay ahayd, in la yidhaahdo Somaliland baa madaxweynihii Soomaaliya tegey waka. Marka wax Somaliland lahaa ma jiraan, waxa meesha ka soo baxaya Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Hada wasalaam, sheekada waa isku dhammaatay, sheekadii waa isku dhammaatay. Waxa kale oo jira dad reer Puntland ah oo aad la yaabaysid, raggii shalay ku dagaalamayey Laascaanood, ku baaba'ay, dhaawaca badan, dhimashada badan, rag laga qabto, raashingey, maaliyad badan ku bixi, rasaas ku bixi, maanta qabiil hebel baa yimi, qabiil kalaa yimi, qabiil kale, kuwa aan weligood magacooda la maqal baa yimi. Raggii dadku ay arkayeen qaarkood markaan ku leeyahay waxa weeye in yaroo oo xukuumadda markaan jirta taageersan, waa in yaroo fara ku tiris ah, ma aha dad badan, in yaroo fara ku tiris ah baa waxay samaynayaan inay ka hadlaan oo xataa ay jecel yihiinba Madaxweyne Xasan hadduu yimaado naftu inay ka baxdo. Booska ninka reer Hargeysa ka taagan yahay ama gabadha reer Hargeysa ka taagan tahay ama reer Burco ama reer Berbera buu ka taagan yahay ninkaa Deni taageersanay. Anuu odhan maayo Puntland, laakiin sababtoo ah haddeerba ciidamadii BSF oo la garanayay oo Puntland ahaa yaa yimi, qoladii oo kacaysa baabuurtoodii iyo waxoodii bay wataan, Laascaanood bay yimaadeen. Waa ciidamadii Ilma Diyaano, way yimaadeen iyagoo baabuur badan oo tignika ah wata bay yimaadeen Laascaanood, oo waxay ka mid yihiin qolyaha madaxweynaha iyo nabadiisa iyo sugaya bay ka mid yihiin haddii Alla idmo. Marka waxay caddaynaysaa hadalkaa waxaan u sheegayaa reer Puntland badan baa yimi oo caleemasaar ka soo qaybgelaya, oo cuqaal leh, oo odayaal leh, oo dhalinyaro leh, oo dumar leh, oo haween, kulliba waa la wada yimi. In badan oo ka mida baa timi, laakiin inta Siciid Cabdulaahi Deni taageersan oo saxaafadda qaarkood ka taageerayso, qaarkood baraha bulshada ka taageerayso, qaarkoodna dee xukuumaddii iyo ka mid yihiin, iyagu tirada kuma jiraan. Hadaf bay leeyihiin, ulajeed bay leeyihiin. Xasan ba u muuqda, waxan kaleba uma muuqdaan. Laascaanood uma muuqdaan, xasuuqii uma muuqdo, dagaalkii meesha ka dhacay uma muuqdo, wixii burbur iyo dhaawac iyo ma garanaysaa qalalaasa meesha ka dhacay iyo burbur iyo abwaanadii dhintay uma muuqdaan, uma muuqdaan. Waxaa u muuqda siyaasad yaroo Dhuudhuuban, way dhuudhuuban tahay, xataa siyaasad cayilan oo wallahi siyaasad hadda siyaasadda u dhaxaysa Puntland iyo Soomaaliya qaybteeda kale siyaasad xoogaa naaxsan waye. Dastuurkii baa lagu tuntay, dhagdhagdhag, waxyaabo badan baa jira. Xasan baa wuxuu rabaa shaati leeg inuu tasho. Doorashadii uu samaynayay doorasho isaga oo ku filan bay ahayd. Ilaa iyo hadda wadankii oo ay ka harsan tahay 2 bilood doorashadii, 3 bilood uma soo jeed. Waa dood cayilan oo loo qaateen ah oo macquul ah dee oo loo jeedo, laakiin tani ma aha wax la arko, maaha arki. Hadda haddaa fiirisid, indha ku fiirisid, si kasta oo qofka reer Puntland uu hareeraha uga fiiriyo maxaa dhacay, ma arki karo, ma arki karo qofka reer Puntland sabab ummadda reer Waqooyi Bari horumar ay gaartay uu qof reer Puntland uga xumaan karo, reer Waqooyi Galbeedna ugu farxi karo. Ma jirto sabab ugu farxi karaa, ma jirto. Reer Waqooyi Bari iyo reer Waqooyi Galbeed waxa aan u leeyahay waa in la fahmo Somaliland dhulkii laysku oran jiray laba u kala jabay, Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari buu kala yahay. Marka sabab Waqooyi Galbeed loogu sacabtumo haddaan waa qurxinaya, waa sii kala qeexayaayo, sabab Isaaq horumaruu gaarayo ninka reer Puntland ugu farxo, Dhulbahante iyo Warsangeli oo isla socda guul ay gaarayaanna uu uga naxo, hadda maba jirto. Adiga laftigaagu ma garan kartid, qof kasta oo caqlina ma garan karo inuu Axmed Macalin Fiqi ku farxo horumarkooda, Denina uu ka naxo. Waa suurad kale iyo macno kale iyo wax adiga laftigaagu siyaasad cayilan inaysan ahayn baad garan kartaa, ee wax iska yaro dhuudhuuban oo miskiinada inay tahay oo meel aragti fog laga fiiriyo aysan ahayn. Waayahay, inta haddaynu uga gudubno, Madaxweyne Xasan baa hadlay. Madaxweyne Xasan sababta uu ku cayriyey Imaaraadka, dalka uga cayriyey buu ka hadlay. Ma raba hadalkiisa inaa idinka dhex galeen, bal daawada.
Waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aanno taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimayn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, Isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno, sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas-uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas-uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xurriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda khaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga hor jeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga haybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa un cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha midowdo.